Waa su-aal aad u wanaagsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, horta marka hore waxaan ugu hambalyeynayaa runtii khudbaddii taariikhiga ahayd uu labadiisa gole ka hor jeediyey. Waa arrin aan aad u soo dhaweynayno, muujinaysana runtii leadershipkiisa inuu qaatana yidhaahdo maaragtay dee raaligelintii Farmaajo bixiyey wax yani qof kasta oo muslina ama dee Soomaaliya uu xaq ku ah in la qaato, qofku yidhi raalli noqo. Marka taa wax ku jaban ma jirto. Waxayna tusaysaa dadku inay markasta diyaar u yihiin wada hadal iyo wada shaqayn. Maya, madaxweyne Muuse Biixi eeg, cafis waxaa lagama waxa weeye raaligelin unbaa la bixiyey, soo maha? Dee raali qofku yidhi raalli noqo, waayahay baad odhanaysaa. Laakiin wuxuu yidhi yani arrinta imaanshaha iyo waxyaabaha kale, arrintan waa taariikh dheer oo soo jireen ah, dhibaatooyin badan baa soo dhacay. Marka process dheer bay u baahan tahay in la falaqeeyo, la qodobeeyo sidii wax loo geystay. Yani waa process aad u dheer, process yani si ciyaar ciyaara ma garanaysa ku dhammaanayo oo un ma garanaysa haraal noqon, dabeedna waa horaha loo socdo. Processkan haddii aan si qoto dheer loo gelin, waxaa dhacsan berri haddana lagu soo celiyo. Marka runtii waa in tallaabadii sax ahayd haddana imika laga qaadin, berri waxaa imanaysa mid tan iyo tii hore ka daran. De kolley arrintaa wasiir Maariya waan ka jawaabay, shalay baan ka hadlay. Arrimo badan oo dee aan loo baahnayn ama ma garanaysa aflagaada u dhigma ayaabuu ku hadlay oo aan qabanin runtii shacabka reer Somaliland. Arrintaana shalay baan ka hadlay. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan, maadaama uu yahay dee afhayeenkii xukuumadda ama wasiirkii warfaafinta oo magacii xukuumadda ku hadlay, inuu dee raaligelina bixiyo ama uu caddeeyo inaanu magacii xukuumadda ku hadlayn. Inta laga filayana waa intaa. Ya haddaanu isagu hadal saasaan u qaadanayna annaku. Haddii ay xukuumaddu ka aamustana, waxaan u qaadanaa xukuumaddu la qabto. Marka de haddii waxaa la qabto, de sidee bay u rabtaa inay ula hadasho Somaliland? Waxyaabaha la doonaya in la iswaafajiyo waa intaa.